Waayahay, war degdega hadda soo gaaray ayaan idinla wadaagayaa oo idinla sheer garaynayaa. Warka degdega haddii soo gaaray wuxuu xaqiijinayaa waxaa weerar lala beegsaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ayay weerareen ciidamo beeleedyo Xasan Cali Kheyre taabacsan oo uu wata nin lahaa Jacfar oo lala weheliyay ninka le Saadaq John iyo ninka abaanduulaha ciidanka xoogga ah Jalcaanood. Waxay weerareen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraray, waxaa la diyaariyey oo diyaar ahaa ciidan ilaala ka ah Hotel Jasiira oo disla ahaa, oo hotel oo maamulo ka yahay nin ra-iisul wasaare Kheyre ilmaadeel yihiin oo Laagaambe. Ciidanka Hotel Jasiira ayaa ku daatay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la dhaawacay. Halkaas dambe xabadda ay dhabar kaga dhacday inta hadda xog ku helayo. Dadkii la joogana waa la dilay, ciidankiis inta badanna way dhinteen. Isagoo dhaawacna gaari ay ku qaateen ciidankii mataqaa soo weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Informationka hadda aan helo degdega intaas weeye. Wixii soo siyaado waagaa noo beri doono, wixii la yeeli doono waagaa beri doono, wixii ka dhala doona waagaa beri doono. Beritaa la kala ogaan doonaa Muqdisho awoodda uu ku leeyahay Xasan Cali Kheyre, beritaa la ogaan doonaa Muqdisho awoodda uu ku leeyahay Farmaajo. Berita ay wax walba kala caddaan doonaan. Laakiin intaan idin xaqiijinay waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii inay ciidankii hoteelka Jasiira beesha Murursade ay u daateen oo ay rasaas Cabdibilin lagu dhiftay albaabkiisa, kadibna isaga dhaawaca la soo qaaday, haddana ay baabuur Cabdibilaa ku rideen isoo dhaawaco ay ku tuurteen. Mataqaanaa staafkiisa iyo ragga la jooga siyaasiyiinta badankood la dilay. Intaan idiin sheegay intaa wey xogta aan hayo. Wixii soo kordho berita iyo noota ama goor dambe intaasaan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beritaa la ogaan doonaa Muqdisho iyo jawaabta arrintaa ku saabsan.